العالمين وصلى الله على سيدنا محمد. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka fara badan ee kala duwanayna siiyey. Marka labaad, waxaan doonayay in maaragtay munaasabadan bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha hoos dhiganno oo aan maaragtay khayrka iyo nicmooyinka faraha badan ee uu siiyey ka faa'iidaysano. Guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo muslimiintuba ay arrintaa u diyaargaroobaan kana faa'iidaystaan. Runtii waa meelaha xilliyada Ilaahay subxaana watacaala uu wax bixiyo. Waxaa la yaqaanaa u muusimada caadiga ah ee la yidhaha waa muusimkii adduunyada, taa adduunyada aakhiraba waa lagu helaa. Taasi waa mid. Qodobka labaad een doonaya inaan runtii si fiican uga hadla waxa weeyaan isbeddelka sarifka oo runtii dhibaato badan ku keenay shacabka maalmahan, oo ka daran tii hore ee markii uu kacsanaa uu malyuunka ahaa, runtii ka daweyd ka daran. Waayo iminka shaqooyinkii oo dhami way istaageen. Meelaha ugu muhiimsan ee dalku dee ku dhaqdhaqaaqaya waxay ahayd wax dhismaha iyo wixii la mid ah, way shaqooyinkii way wada joojiyeen. Sababtuna waxa weeyaan shilinkaas hoos sare u kacay ee dollarkuna hoos u dhacay. Dhibtan iminka markaa inaad haysaa waxa weeyaan tii hore kama dhacdo, sababtoo ah waxa weeyaan wixii dee inay isku miisaanaadaan oo mar walba runtii dee wax fadhiya la hela ayay tahay. Maxaa shilinka sare u kiciyey? Waxa weeyaan kulley taa waa lagu kala duwan yahay, laakiin marka ugu macquulsan uuna aniga ila tahay weeye waa lacagta la xareeyey ee gudaha gashay ee elektarooniga noqotay. Taas uunbaa ka dhigtay wax la kantarooli karo oo runtii u samaysay markaa wixii faraha badnaa ee bangiga dhexna runtii de waa ku mahadsan yahay, isna dadaal badan buu sameeyey siduu guddoomiyuhu sheegay, oo lacagtii badnayd ee kharashaadkayd ee baxayay baa ayaa yaraaday oo la soo tuulayay. Marka laakiin lacagtu hadday xarooto oo ay electronic noqotay, sidii doonaan loo kantarooli karaa. Marka taasina mid ganacsi dadkuna imika waxaa aad waxa loo yidhahda ganacsatada dembiga le, ganacsatada maxaan ku idhahdaaye alaabtii jabin weyday. Dembiga ganacsata ma leh. Ganacsata waxay u baahan yihiin wax fadhiya oo meel loogu soo hagaaga ah. Ilaahay idankii 6000 ha ahaadee, taas ayaa wax u tari lahayd. Laakiin ima kuu yahay 850, haddana waa 950, haddana waa 750. Yacni waa dhibaatada ganacsatada. Dhibta u koowaad ganacsatada ayay ku dhacaysaa. Waxay wax ku iibiyeen way garan layihiin dukaamadii. Cidda ka faa'iidaysanaysa imanka runtii ee gacanta ku haysa ee kolba siday doonaan ka dhigayaana, anugu waxaan qabaa shakhsiyan, anigoo aqoon fiican sarifka u leh, inay yihiin qayb sariflayaasha ka mid ah, oo xaqiiqatan waa wax la kontarooli karo. Hagga magaca ha bataan sariflayaasha imanka jira ee sharciga haysta, laakiin in yaroo ka mid ah ayaa wax sarifta oo qiimahana goysa. Intaasi siday doonaan bay runtii u geli karaan. Waxaan qabaa kuwa iyo bangiga dhexe inay iskaashadaan oo waxaasi wax shaqadii ay ku kala socon karto dalku u ahaado. Meesha halkane meel aanay lahayn yaan laga dayn ganacsato. Haddii mid sare weyn tahay iyo hadday mid yar tahayba, dantoodu waxa ay ku jirtaa in ay wixii fadhiistaan oo meel loogu soo hagaago oo sugnaado. Ilaahay idankii 8000 ha noqdo, 9000 ha noqdo, 7000 ha noqdo, halkaa lagu ogaado. Oo maanta wuxuu markuu shilinkii wax ku iibiyo uu u fududaanaysa inuu doolarkiina ku heli karo. Taasi waa taa. Talabaad ee runtii aan doonaya inaan wax ka yar tabto waxa weeyaan abaaro baa runtii roobka weli gugu inooma di'in. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in roobku inoo do'o oo uu maaragtay inoo shubo. Runtii nolosheena sida lala wada socdo waxay ku xidhan tahay dee roobkaa, amba miyi ahaan baynu ugu xidhanno, xooli baa ku nool, amba magaalo ahaan aynu ugu xidhanno. Haddii maanta roobku do'o, caanihii yimaadaan iyo subagu, magaaladu way deganto, waa qabow. Laakiin waxa muhiim ah oo runtii meesha yaalla waxay tahay, war 4 bilood baa abaar noqda sanad walba. 4 bilood baa inagu soo noqda oo abaar joogto ah oo ilaa iyo intii Soomaalida intaan roobka helina. Afartaa bilood waxaa loo baahan inta la isugu tago in kayd la samaysto. Kaydkaa cidda ugu horreysa in la rabo inay wax u samaysaa waa dowladda, laanna waxa weeyaan xoolihii afartaa nimanka bisha haddii Ilaahay kama dhigay roobku di'i waayo, 60% dadku ummadda caydh noqonaya sidii markii horeba ay u noqdeen. Marka in qodobka laga dhigo awlawiyadda ugu horeysa iyo waxa ugu muhiimsan ee nolosha dalkeena iyo dadkeena ugu horeeya, afartaa bilood ee jiilaalka sidee baynu daaq xoolihii ugu helnaa, dadkana cunto ugu helnaa oo aynaan caydh u noqonin. Runtii waxaad muddaa inay qodob muhiima tahay, waxa waxyaabo badan oo laga hadlaya ay ka wada muhiimsan tahay. Taana iyadoo dee la isugu tago oo qorshe arrin qaran laga yeesho.
Dowladdu ay hormood ka tahay baa lagu gaari karaa. Waxaan leeyahay dee waa roobku si aynu nolosheena hadday saa ku xidhantay, bajet qorshaha ha la dejiyo oo wasaaradda qorsheynta iyo dowladduba ha ku darsadaan sidii 4-taa bilood dadka iyo ummaddu ay u heli lahaayeen biyo iyo baad. Yani odayaashii hore reer miyiga ahaa ee jiri jiray, nin waliba barkad buu qotay ku filan biyihiisa 3 bilood ee roobku da'ahayn, dee si aanu u dhiman. Dee inagu inagoo dowlad noqonnay oo wax walba haddii la kari la garan waayo xataa aan looba jeedin, iyaduna waa dhib. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad runtii iyagana uga codsanaya qolada xisbiyada ee xalay iyo hadlayey, maantana uu guddoomiyuhu hadlayey, inay isu soo dhowaadaan oo wixii khilaafa ay saaraan. Markaad hadalka dhegaysato hadalladooda, runtii waxaad moodaa inaanay wax weyn oo dee lagu kala tagaanay meesha oolin. Marka inay isu soo dhowaadaan, si dhaba u wada hadlaan, waxa yarna ka gudbaan oo isu tanaasulaan. Yani waxa weeyaan ujeeddadu labaduba doorashada inaan la qabtaanu doonaynaa, waa naga go'an tahay inaanay gaadhin maaragtay sanadkan dhaafin. Waa dalkii waa u baahan yahay, cid walba way nagu xidhay baa leedin, haddana wax yar yar oo intaa leegba ani waxaan qabay labadiinba tanaasula oo maaragtay arrintaana in si la dejiyo oo lagu dhammeeyo maaragtay nabadgelyo, si fududna lagu howlgalo. Maxaa yeelay imaka dee way fududahay in wax laga qabta, laakiin ha dhowto way dheeraanaysaa in wax laga qabtaa. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa xisbiyada, anigoo oon midna eedeynahayn, midna dee odhanahayn adigaa gar leh. Warinta labada waa wax badan baa isla soo dhaweyseene, walaalayaal, midhka yare kalena ka gudba, dalkana dee u tura oo maaragtay inaan dhinacaana dee inaga soo dhicin. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaan dadka iyo ee arkaya iyo maaragtay waan salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.